Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaa halkan nala jooga run ahaantii wasiiro badan oo wasiirkii odaganu ahaa uu fadhiyo, wasiirka gaashaandhigga Axmed Xaaji Cali Cadami oo halkaa jooga, adduunka wasiirada, run ahaantii odagii noogu weynaa ah, wasiirkii cadaaladda Axmed Cadare, afhayeenkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Ibraahim Qabyatare, Cali Xaamud. Halkaa waxaa fadhiya dee sidii hore idinku sheegay Cabdiqaadir Jirde oo xildhibaan caana oo run ahaantii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland nin odaa, guddoomiyaha kumeel gaadhka ee xisbiga Kulmiya, abtiga saaxiibka wasiirkii hore Cabdirasaaq Khaliif, wasiirkii howlaha guud Wadani, wadani waan idhi, wadani, absolutely. Ya Cabdirasaaq halmaan hadal kuma jiro. Waa Cabdirasaaq, waxa weeye waa Cabdinaasir, waa UCID. Dhammaantiin abwaanada, maxaan ku dhahdaa, wareeyaasha caanka ee run ahaantii halkan jooga iyo marti sharafta faraha badan ee halkan jooga, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaamka bacdi, waxaan u malaynayaa minutiskii ma jiraan laysku wareeyey BBC da, marka xor baan u malaynayaa inaan ka hadallo taariikhda BBC du waxa ay tahay. Waxaa munaasabadan qaaliga ah ee xuska sanad guurada 60aad ee ka soo wareegtay aasaaskii laanta afka Soomaaliga ee BBC da aan halkan uga mahad celinayaa madaxda soo qabanqaabisay xuskan sanadkan markii labaad na u garatay in lagu sameeyo magaalada madaxda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Su-aashuna waxay tahay, haddaan Hargeysa lagu qaban, xaggee kale la geyn lahaa? Ilaa asaaskii run ahaantii waaba, maxaan ku dhahday, waa Hargeysa. Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii ahayd maxameed boqortooyadii Ingiriiska muddo 70 sano in ka badan, waxaa Ingiriiska muddo ka badan 70 sannadood. Sidaa darteed waxaa ka dhexeeya labada dal ee Ingiriiska iyo Jamhuuriyadda Somaliland xiriir qoto dheer. Sidaa ogeed waxaanu rajo ka qabnay, welina ka qabnaa, in si loo sii xoojiyo xiriirka labada dhinacba in xarunta Bariga Afrikada ee BBC da dib loogu soo celiyo halkii hore loogu qorsheeyey ee ahayd Berbera ee BBC da ku lahayd xarunta ugu weyn ee dhinaca warqabadka ee Bariga Africa, sidoo kalena xudun u ahayd maxkamaddii Ingiriiska. Wax alla wixii warqabaday xarunteedu waxay ahaan jirtay berigii hore Hargeysa. Laanta af Soomaaligana, sidaad ka war haysaan, ay ahayd qayb halkii ugu horreysay laga dhigay 1942kii in lagu furay Hargeysa idaacaddii la odhan jiray Radio Kudo oo laga baahin jiray warar iyo barnaamijyo si toosa looga soo duwo laanta afafka Soomaaliga ee BBC da. Waxaan jecel lahay oo aan labadii weyd soo gaabiya sida iida barka taagantaye ma waxaan jeclahay inaan ka warramo af Soomaaliga laanta BBC da ee 1957kii la sameeyey ee madaxda, maxaan ku dhahdaayey, raggii ugu horreeyey ay ka mid ahaayeen, sidii la sheegay, Xaaji Cabdi Ducaale iyo, maxaan ku dhahdaayey, raggii odayaasha ahaa ee joogay. Waxaan doonayaa inaan qodobka hadla ah, madaxweynuhuna uu ka hadlay, ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna dhammaan ay, maxaan ku dhahday, innaguna aynu si gaara uga wada hadalnay. Qodobkaas oo ah si rasmiga ayaanu cabasho ugu gudbinay laanta BBC da ee af Soomaaliga iyo madaxdeeda, maxaan ku dhahdaye, BBC da xukuntaba. Sababta aanu ugu gudbinay waxa weeye, waxaa loo arkaa BBC da dhexda ahaan jirtay ee dadka af Soomaaliga ku hadla ee shanta Soomaaliya ah dhexda u ahaan jirtay inay tahay mid, maxaan ku dhahdaye, dhinac maanta baryahan dambe u jejeedha ilaa maalintii lagu dhawaaqay Jamhuuriyadda Somaliland si gaara, maxaan ku dhahdaye, meel gaara, maxaan ku dhahday, runtii warkeedu ku salaysan yahay, hadday doodaha tahay oo dooda, maxaan ku dhahdaye, aan runtii Ku salaysnayn, maxaan ku dhahdaa, mid dhexdhexaadnimo ah, hadday tahay dadka la keenayo paneliska oo ah mid kala badan, hadday tahay waktiga la kala siinayo, haddii ay tahay Facebookyada laftooda cidda, maxaan ku dhahdaa, la soo qaadanayo. Arrintaas si gaara xooga ayaan uga wada hadalnay BBC da, meelna waanu ka wada dhignay. Waxaanuna ka rajaynaynaa, maadaama anagoo weli soo dhaweynayna BBC da qabnada inay tahay hoygeedii afka Soomaaligu inuu yahay Hargeysa iyo Jamhuuriyadda Somaliland, inaanay ka tegin waxa warbaahinta loo yaqaano waxa ay caanka ku tahay oo ah dhexdhexaadnimada. Sababtuna wax kale maaha, waxa weeye BBC du waa warbaahin weeye, cidda inay garab siiso ma aha. Qodobkan maanta, maxaan ku dhahdaa, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ee mid walba laysu, maxaan ku dhahdaa, sidii la doona loo odhanayaana waxa weeye ummadda Jamhuuriyadda Somaliland maanta 27 sano ayay ahaayeen dal madax bannaan oo xora oo aan Soomaaliya shughul ku lahayn, oo aan, maxaan ku dhahdaye, danaheeda iyo maamulkeeda iyo howlaheeda iyadu ay, maxaan ku dhahdaye, ay mas'uul ka ahaayeen. Waxaanu jecelahay hadallada badanoo marba weliyow si gaara u sheegayo in la caddeeyo loogada adduunyadaha waa la geelgareeyaan. Cabdirasaaqow iyo Cabdilaahiba ay ogaadaan Jamhuuriyadda Somaliland inay tahay dal iyagu madax bannaan oo isu taagay xornimadooda, ilaa aan ka u daba fadhiisanayn xornimada iyo, maxaan ku dhahdaa, isutaagga ay Jamhuuriyadda Somaliland gaadhay. BBC dana aanu ka codsanayno inay siday tahay u sheegaan oo ay tahay jamhuuriyad madax bannaan, oo qodobkaynu soo gaarna ay tahay jamhuuriyad, maadaama aan ictiraaf kala jirin, laakiin aan, maxaan ku dhahdaa, aanu inagu Jamhuuriyadda Somaliland jamhuuriyad madax bannaan oo iskeed isu taagtay, oo aana marba qofka meelba kaga dhifanne ti aynu BBC da aynu isla qaadanay oo aynu ka wada hadalnay ee aynu isla garanay oo magaca jamhuuriyadda ugu horeeyo, maxaan ku dhahdaa, oo afka Soomaaliga laanta BBC du ay kaga baxdo. Waxaan jecelahay oo aan doonaya inaad I hope inaad Hargeysa si wanaagsan, waa meel nabada, meelo badan oo Soomaaliya markaad tagto waxaan u malaynayaa tan halkaa doontaa waad mari kartaa. Cabdirasaaqo, waxa weeye waa xornimada Somaliland ay ku laaloonayso iyo madax banaanida ay ku laaloonayso. Waxaan jeclahay inaad si wanaagsan, maxaan ku dhahday, aad waqti wanaagsan ku qaadataan. Hadiyad ayaanu idinku talagalnay, maxaan ku dhahdaa, laanta BBC da. Waxaanu doonaynaa inaynu sidii aanu 60-kaa sannadood dad wada shaqeeyo u ahayn, Jamhuuriyadda Somaliland iyo Wasaaradda Warfaafinta waxaa ka go-an inaanu idinla shaqeyno, waxaa ka go-an inaynu xiriir wanaagsan oo soo jireyna aynu yeelanno. Idinkana waxaan idinka rabnaa waa mid qurawan, waxa weeye inaad professionalism noqotaan, neutralityna aad noqotaan, dad shaqadooda aad tahay mid professionala oo ku salaysan, maxaan ku dhahday, shaqo wanaagsan iyo mid ah cadaalad aad dadka Soomaalida oo dhan aad u tihiin. Khaalid Ciidi Cabdishiya baalka bahasha waxaan jecelahay inaan idinku guddoonsiiyo on behalf of, maxaan ku dhahday, Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, inaan tafatiraha cusub Cabdillaahi oo aanu shalay si fiican runtii adeer fur aanu si fiican. Waxa weeye waan ku soo dhaweynaynaa, waan kula shaqaynaynaa sidaan kuu sheegay. Waxa weeye Cabdillaahi, mas'uuliyad weyn baa kaa saaran dhexdhexaadnimada ummadda Soomaaliyeed ee aad, maxaan ku rahdaa, maanta lagu dhiibay. Mid Soomaaliyeedna oo magaca Soomaaliyeed sitana waan ula shaqaynaynaa. Waxaanu kaa filaynaa inaad cadaalad iyo xirfadnimo aad shaqaalahaaga iyo adigu ku shaqaysaan. Soo dhawaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan doonayaa dad badan in aan wasiirku aad u mahadsan yahay u sheego, dad badan oo dhegaystayaashana weydiiyey baryahan dambe, sidaa uu wasiirku u sheegay, Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland. Ha la yaabina, waa sidaa wasiirku sheegay. Waxa aad iyo aad cabashooyin badan oo ilaa madaxda sare gaadhay ayaa la isla qaatay. Waa tii ahayd Self Declared Republic of Somaliland, isku magacawdeydii waa la dhibsaday. Marka waxa weeyaan annaguna jamhuuriyad ma odhan karno, sida uu wasiirku leeyahay lama aqoonsana. Marka waxa weeye Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland. Ha la yaabina, dowladda ayaa codsatay.
Waana la eegay, cabashadeeda la tixgeliyey. Aad baad u mahadsantihin.
Waagaag, fariin madaxda BBC da ay ka soo direen London yaan daawanaynaa. Xafladdu way sii socon doontaa. Madaxweyne ku-xigeenkaa noo soo xiraya. Cashaa jirta, madadaalaa jirta, marka hanaloo dulqaato.
Assalamu alaikum and happy 60th anniversary Somali Service. I began listening to BBC Somali Service way back in the 1990s when I was living in a town called Eastleigh in Nairobi. At exactly 6 p.m., you would find a whole crowd of people listening to BBC Somali Service broadcast, and I knew there must be something special here.